Xabad ay ku dhacday. Markaan soo dhaqaaqnayna meyduu ahaa la yidhi. Nin askarigaana ku dhuftaa la yidhi xabadda. Dhowr maroo qaranka u baxay, Masar uu tegey, Jabuuti uu tegey, mar kaloo haddana Jabuuti tegey, haddana jasiiradda u tegey. Cabdullaahi Xasan Maxamuud Macalin Dooli, Cabdifataax Cabdi Cismaan waxaa dhashay walaashay oo aniga iga weyn. Marka anaana soo koriyey. Sidaa darteed anoo iska jiifa ayaa lay sheegay in oo xabad ay ku dhacday. Markaan soo dhaqaaqnayna meyduu ahaa la yidhi. Nin askarigaana ku dhuftaa la yidhi xabadda, ninkiina waa la hayaa, saldhigga Hodan uu ku xiran yahaa la dhahay. Saacaddan la joogana waxaa la dhahay CID aa loo wareejinayaa.
Dabeecaddiisa ka waran, dabeecaddiisa iyo shakhsiyaddiisa?
Wuxuu u shaqaynayey oo uu baryahan u shaqaynayey waayadan dambe Astaan TV ayuu u shaqaynayay. Marka awalna wuxuu ahaa sports, cayaartooy uu ahaa, Banaadir Telecom uu u dheeli jiray. Waa ka tegey naadigaas, wuxuu ku biiray qoladan oo la yidhaahdo, maxaa la yidhahaa, Elman.
Nin ciyaar.
Elman. Dhowr maroo qaranka u baxay, Masar uu tegey, Jabuuti uu tegey, mar kaloo haddana Jabuuti tegey, haddana jasiiradda u tegey.
Nin noocaasa in la dilo ka waran oo si fudud loo dilo, maxay ka dhigan tahay?
Wallaahi horta haddii saacadday dhammaato, amba ha lagu dilo amba istaaga ka dhac, ma la celin karo. Waktigiisa intaa ku ekaa.
Ninka dilka geysta ka waran?
Yah.
Ninka dilka geysta ma lahayaa?
Ninka dilka geystay waa la hayaa.
Hay.
Waa xiran yahay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.